Hadda fiirihe.
Waxaan intaas sheegay horta.
Waxaan ku dhawaxna inaa sheegto ma rabi ani islaan ani was naqaanaa soo maaha.
Waa Waa la ku aqaanaa, laakiin dadkan waay oo lagu dhahay Xasan Fili.
Ah.
Balaayadan maxaa u sheegeen?
Fiiri adi.
Waa ciil eh.
Adi fiiri, adi sijuwaa tahay, af Soomaali si fiican mataqaan, anaa igasi daran tahay.
I know.
Midaa kuu sheegaa. Dadkan inaa wax u sheegtid ma aha, ani inaa islaanan le kuu soo qabtay moogta.
Oh, sorry, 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 sorry.
Ah, witness kuuma soo qabsan. Witness haddaan kuu soo qabsanaa kolna kusoo qaban lahaa saaxiib, kuu jeedaa qabadaya waa aqaanaa.
Otherwise
Qof maan qof witness igu leh iyo waxaas ma jirto saaxiib, waa taqaanaa ani qofkaan ahay, magacayga waa taqaanaa.
Bismillah, waa ku aqaanaa yaraantaadii iyo meesha kasoo jeedo iyo nini meesha kasoo kortay Ilaa iyo soo dhoofaysay.
Ha u bixin. Ha u bixin dadka.
Well, I know your whole family.
Horta waa taqaanaa soo maaha, weligii inaan qaad cun ani reere qaad iyo sigaar iyo waxaasna ahayn.
Never, never. Waxay ahayd waa cayaartooyin bir ay ahayd. Idinka la cayaari jirtay wiilka kale Wiilka kale oo la dhahi jiray
Weligii saas balwad. Qofna ha sheegin, qofna ha sheegin.
Oh, hebel hebel, oh my gosh, dad badan.
Qofna ha sheegin.
Weligaa Ma qaylin adiga, wallaahi iyo bilaahi oo tallaahi, adiga ma qaylin wallahi.
Dadka magacooda ha. Qaad aniga.
Laakiin yarka saaxiibkii caadi ma
Qofna ha sheegin, qofna ha sheegin.
Wallahi adiga ma qaylin weligaa, yep, weligaa ma qaylin.
Ani qaad iyo sigaar iyo waxaas waxaad ilkaha u leeyahay.
Never. Never. Never, I never. Hadda ina ka caddeynaa, brother, never.
Qaad iyo waxaas iyo
Weligaa ma qaylin, yep, weligaa ma qaylin.
Maxay caafimaadka waran?
Sigaar ma Adiga waxay ahayd balwadaada waxay ahayd mbir mbir Mbira kubadda ahayd, kubadda, gym, kubadda, gym, kubadda, gym, xaafadda, that's it.
Gym baa iska aadi jiray. Gym isko. Dadka waxaa waaye buu qof walba isku soo galaa inuu caan noqdo rabaa, qof aqoon leh aqaanaa.
Ah, brother, wallahi, aniga I wondering, you know what I mean?
Yeah, I got you, brother. Yeah, I got you. Adiga hadda maanta haddaa caan tahay.
Waxaa Wallahi waa hal rabay aniga. Only a family waa sheegi rabay. Laakiin waxay gashay ah, ka hesho AJ, ka hesho.
No. No.
Is a good friend.
Ani haddii lagugu dhigi lahaa oo la dhihi lahaa waa lagugu dhigi dhihi lahaa, waa kula soo hadla, waxaan ku dhihi lahaye maku taageeraa oo maku dhaha dadkan aqaano.
Wallahi waa raadi nambarkaada. Wallahi waa raadi. Wallahi waa raadi.
Haddii ay tiri abu dhihin dadka waxna ka aamus, ka aamusaan ku dhihi lahaa, sababtoo qof meesha
Waa raadi. Teeda kale wiil qaraabo ahni oo seela joogo yaa dhahay ninkaas ii raadi. Waa ku imaaday masaajidka ku imaaday, waryahedhe, waxaa yiri may, adaa dhahday may. Ma fahamtid? Inbox ku dhahay, "I want your number." Adigoo live saana dhahay AJ isoo qaba. Wallahi wax ku diri AJ ma hadla, can I talk?
No.
Waxaa dhahay because adigoo codsanin oo qofka waxaa fiican qofka intaan qofka codsado.
Absolutely, saaxiib.
Qofka walaalka waxaa mar laba jeer loo heliyaa, mar laba jeer loo heliyaa qofka. Ma fahamtid?
Absolutely. Dukaankiini waagi waxaa xasuustaa soo maahan?
Maasha Allah.
Dukaankiini hoos ku yaalay.
Ah, laakiin waa nimankii in adeerihii ahaay oo dhulbaantay dhulkii ku dhufteen dukaankii ninkii saaxiibkiina ahaa, jiiraanka ahaay oo dhulbaanto.
Ha, kii dhulbaanta oo soo ma ahan oo geeska dhinaca jiray hotelka dhinaciisa jiray.
Ah, Faarax hadda Maraykan la jooga, mata Maraykan la jooga.
Ibraahim wuu joogaa.
Ha, dadkuna waa soo dhoofeen.
Xaaskiisa ma soo dhaftay?
Xaaskiisii iyo ilmihii dhan waa kan Minnesota joogaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dukaanka waxaa loo dhaafay walaalkiisa loo dhaafay dukaankaas balada business ayaa alaab raqiis uu gaday moto.
Meel fiican kusoo gadanaya.
Teeda kale anigu waagaas qof Maraykan noo joogi ma lahano, aniga odayga walaalkay waa rafaadi jirin.
I know, I know, I remember that.
Laakiin si walaalihiis dhan Maraykan joogeen, lacagtaas loo shubi jiray babab.
Walaalkaa niyow.
Maasha Allah, odayga maasha Allah hadda ilmihiis dhan uu keenay, ilmi dhan uu keenay, maasha Allah.
Qof muumin muumin muumin.
Aniga waa ii keenay, maasha Allah, you know what I mean? Alxamdulillah.
Muumin waa walaa.
Barwaaqo barwaaqo ku jirnaa, alxamdulillah, yeah.
Markaasankayga soo dhawow, waad mahadsantihiin. Dad waxaan nahay oo long time isnaqaanaan nahay oo daris ahayn 20 iyo xoogaa sano ka hor.
Wallahi waxaa is aqaanay waxaa 2000 yaa isbaranay 2000.
Ade waxna hasha sheegin, waxna jib intaas ku xir.
I know, yeah, wallahi.
Ninkaa isbarnaanay ninka
Waxaan dadkan ku aqaanaan, brother, this guy. Su'aali maxay weydiin weysaa dadkan oo ku weydiiyeen? Wallahi cawada awaa i heshay cawada ninku aqaano oo familiga aqaano aa heshay.
Maama Franco, Maama Franco, war sug balniyo, sug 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 sug. Maanta qofka raadinayay eedadayaa timaaday, eedaday aa u jeedaa.
Mama Franco oo
Looga dhigayaa maalinta Maam Franco ay aadayso DNA-ga, kaamiradaa furan, guddi baa la raacinayaa. Lacagtaa 15-ka at the time Maam Franco cisbitaalka ay ka soo baxdo, resultiga uu soo baxo oo la yidhaahdo Maam Franco cunugan ma dhalin, Maam Franco 15-keeda kun gacanta ka saaraynaa.
Hawiyana ka qaadaynaa.
Maya. Maya, saas maahan. Saas maahan.
Adigu see rabtaa? May, waa ku dhegaysanaynaa, su'aalana waa ku weydiinaa. Adigu saa rabta ii sheeg.
Aniga Dhiiggaygaan gadooyaa, may fahantay? Dhiiggayga iyo dhacaankaygaan gadooyaa.
Okay, sii daa, adiga see rabtaa noo sheeg.
Ee waa kuu soo wadaa, ma dhegaysatid? Ani meeshaan asxaan ma yaalo. Aniga maalintii aan dhakhtarka u tagaaya, afkayga qori la sii gelinayo, 10,000-ka aan sheegtay waa inay akoonkayga ku jirto, may fahantay? Haddii ninkaas aniga aan dhalo, yaa 10,000 iyo hooyonimo iyo xaal iyo soo dhoweyn iyo responsor iyo hadda kow ay noqonaysaa. Haddaana aniga dhalinin oo DNA-ka ninkaas diido, dee Habargidir magtayday gashay ha laga qaato, tolkay ha ka qaato.
Habargidirta ku haysatee waa Maama Franco, dhalinyaro waa waxaane.
Niyow adiga Dhegayso, Habargidir magaceeda ha ka cararin. Waxaan isku dheganahay Habargidir waa kuu sheegay, cayr waayaa ku dhahay. Cayr waayaa.
Ninkan Habargidir ma ahana la leeyahay.
U sheegtay.
Ninkaas naga daaya, adeer macaan.
Ha, ninkaan naga daaya, muhiimad nooma haya.
Sida ku hadalna.
Anigu waxaan rabaa, maama, inaan muhiimad ku tusaan rabaa kuwa ehelka kuu xiga noocyada laga heli kara. Fiiri, hadda qol baa la saarneed, wuxuu kuu bahdilayaa gabdho waxaa meesha saaran qabiil ahaan Daahir ku abtirsada. Fiiri.
Isra, thank you.
Asagana ina adeertii ayaa lagu agceenayaa, ina adeertii fuusto iyo wax lagu soo riixay ayuu wuxuu kugu qalqaalinayaa inaad qolka Daahir aado, laguu tubaraaco isirkaaga iyo sharaftaada iyo gabadhaa hooyaa tahay sharaf leh, qiimo leh. Wiil iyo carruur hadday qiimo leeyihiin, waa ilmaha sharafta leh Australia kula joogaan. Anigu aad baan kuu aqaanaa, ilma adeerta iyo qoyskaygaa deris kula ah, magaalada kula degan, si fiicanaan kuu aqaanaa, qoys ahaan baan kuu aqaanaa, ma garatay? Wuxuu fiiri kuu bahdilaya, fiiri, wuxuu kuu bahdilayaa asaga Daahir Calowsooga Candho Calasey ma ogola gabdhaha la heybta ah, qabiilka la sheegta, sida Safiye Cukaashe iyo Soyso iyo in uu wax ka sheego Daahir Diini. Laakiin Daahir Diini wuxuu aqbalay Candho Calasey inuu kuu tabaraaco. Bal fiiri qadiyadda iyo dhiigga lagu sheegay, qofka nasabiyadda saxda uu leeyahay halkaasaad ka garan kartaa. Aniga maanta ma yeelan.
Zero. Ninkaas magaciisa ma naga daysa, adeero.
Miida maya, maya, ma in adeer macaan wax maaha, in adeer qofna lama ceenayo magacaaga waa lasoo qaadaa, magacaaga waa lasoo qaadaa, brother.
Magaciisa igu soo qaadis. Ninkaas magaciisa naga daadaada, shaara u sameynayna ninka.
Okay, waayahay, okay, waayahay, ma okay. Waxaan rabaa, Maam Franco, hadalkayga haddaad fahmi karto, xigmad baa ku jirta. Qofka nasabiyadda lah ee kula dhashay ee mataqaanaa ehel iyo qabiil kula sheegta ma ogolaanayo in adiga lagugu bahdilo, agtaada lagugu caayo. Maamadu waa digta, waa kastaa meelaha.
Wasiir, maamada waa dirtay.
Ah, okay, ida hadalka. Okay, AJ, arrintan aan kuu sheegaya. AJ, arrintan waa caddahay. Maam Franka maama la jamad weeye, maama laandheerad weeye. Anigu waxaan aaminsanahay ninka hadda inaan shout out u sameeyo, magacii soo qaada ma rabe, way isaga filan tahay. Xaarkuu qastaa, Maam Franka xaarkay la qasanaysaa. Si toos. Ah, dhaladeeda soo qaadanaysaa, waa la walaaqanaysaa. Niyo raggaana waa gisiinaa, raggaana waa gisiin.
AJ German, ku soco. AJ German, ku soco, saaxib.
Waa saaxiib, xaaladda ka waran? Maxaa haysaa, saaxiib?
Waa kaa qadaba, way soo dhowow saaxiibkii, maxay saa? Maam Franco hatan soo noqotay, Maam Franco hatan.
Saaxiib, waa fiicanahay.
Aniga ma aqaan geedka ay tuura, aniga ma tuurinin yaa.
Aad baan u fiicanahay. Xaaladda ka waran?
Okay, ku soco, ku soco Edo.
AJ, hamar mud Chambro, hamar mud ii galabo, maamada hadal ku dhamaynaya.
Caawa Maama Franka miiska kuu saaran.
Maam Franco waa maqashaa umaraynaa.
Maqlaa, muudaa galay, waa ku maqlaa. Haa.
Ha, la jimad baa tahaa. Fiiri Maam Franco, halkaasaad ka garan kartaa. Waxdanin waa lagu tabaraacayaa. Annagaa og wiilkaa inaadan dhalin, inaadan waxba isu ahayn, laakiin geesinimaa muujisay. Xaarka la qaso, xaarkuu qastaa, xaarka la qaso. Lacagtaasna shuruudda aa ka dhigatayna ka qaado, kalsooni baa kaa muuqata, laakiin cidna yaysan kaa dhaadhicin ehel baan kula sheegtaa, reer baan kula sheegtaa. Kii aad hadda qolkiisa joogtay, fiiri gabdhaha kuu tubaraacaya waad arkaysay. Qabiil ahaan ninka fuusada kugu soo riixay ayay qabiil ahaan la socdaan. Guray ubax guray maa la dhahay Galmudug, waxa gabadha ugu qorneed iyo kuwa kaloo meesha saaran iyo dumarka asaga mataqaanaa kuwa naafooyinka qolka la saaran adaa lagu tubaraacaya.
Way tiri in adeerkay waaye, may fahantay?
Oka.
Markaan baxayna iyo cafiyay igu dhahday, may fahantay?
Waka. Okay, dhegeyso waaye Maam Frank, ani arrintan waa ka warramaya.
Laakiin gabadha kale, gabadha kale oo Natasha la dhahaayo, gabadhaas wiilkayga ilma abti ilma eedo, macnaha gabadhaasayto wax cuqdada kama qaba Natasho, laakiin naagta soy soy la dhahaayo iyo Daahir Diini iyo waa waxa lacagta igu raadiyo, Daahir Calasow la shaqeeyo.
War maama, haddaa lagu yiri soo maqlayn, mataqaanaa baadaan aa bixino ninkaan lacag baadayaan lagu qabsan, waxaasoo dhan waa filin. Fiiri, waxaa lagu yiri Waa dhegeyso, waxaa lagu yiri Khamiista arrintaada furaynaa.
Ani maxaa ugu jawaaba, ma maqlaysay?
Khamiista ma adiga High Courtka Australia miyaa ku haysta? Ma ICJ baa laga haystaa?
Maya. Adiga taasaa maqashay, laakiin aniga Daahir Diini wax ku idhahay 15,000-aa la siina ama jeerteenka.
War wax
Heblaaya ila soo hadashay, hebelaa ila soo hadlay oo giftiile eh. Aan ku dhahay beenlow baa tahay, dadka aa ka hadlaysidna maba isla hadalno mana isnaqaano, may fahantay? Sababta cunugan lacagta loo siinaayo maxay tahay? Yaa lacagta Gaalkacyo dadka jooga iyo Gorowa maa la siiya, ayakaa u baahana. Waa ku dhahay Daahir Diini, waxaa rabtaa inaa halkan 15,000 lagu aruuriyo oo adiga 7,500 aa la kacdid qolkaaga in lagu aruuriyo, saasaa rabtaa. Ilaa Sambiyaan wacayo, ilaa kanaan wacayo, waa nin business iyo lacag raadinaya, waana ku fahmay, waana edab darantaan ku iri. I don't know inaa maqlaysii in kaleeto. Ma jeerteen hadday lacag aruurinayaan ayakaa isku aruuriyaan. Waay nin aniga igu dhegan see lacag loo siin karaa? Anooba igu dhegan yahe, see lacag loogu aruurin karaa?
Okay, maam Franco, maam Franco, hadalkaaga dhegeyso.
Soomaalima ku aruurinaa.
Hamar
Futada aa ku faantay inaa yeelatid waayo, brother.
Maama dhegeyso, maama dhegeyso, maama.
Maqlaysaa wiilka eedadoo aajay ninkii faana futada uu ku faanay inuu yeesho waa sheegatay, qofaa sheegatay, kasoo garbax ama lacag bixi ama waxaa rabta bixi ama geel bixi, iga soo garbax haddaan ku dhaho dhiigaa aa qaadaya, dhiigga inaa iga gadatid waa free, ma jirto.
Aan Franco hadalkaaga dhex gashay, dhegeyso. Mid baa hadalka kusoo fasiraya.
Haye.
Horta fiiri, hadal baa wuxuu ahaa, waxaa la yidhi tuugaa la yidhi qofkuu arkaba tuug buu u maleeyaa, dhiladuna waxaa la yidhi gabadhay aragtaba dhillay u malaysaa.
Sax.
Waa waxa weeye hadal sax weeye, astaamaha qofka bini'aadanka laga raaco weeye. Waxaad ogaataa arrimahan ee heeb sheegashada qof kale, hebel baa dhashay, hebel baa dhashay, shaksiga keenay waa naqaanaa. Abtirsina ma leh, aabbana ma leh, ayeeyadii ayuu ku abtirsadaa. Waa shaksigii ugu horreeyey social media. Anuu mar rabo inaan shaara usoo magaciisa sheegay mar rabo, laakiin waa la yaqaanaa automatically soo qora.
Daar Daar Diina saaxiibaana ninkaas.
Maya, ma rabo. Maya, Daahir Diina kama wadaniyo. War Daahir Diina kama wadaniyo.
Daar Diina waa landheero waay ninkaas.
In adeer, Daahir Diina kama wada hadalka ifaan. Adiga AJ waad degaysaa moogta, in adeer macaan. Ninkaan ka wada hadalka waa la yaqaanaa.
Ku soco.
Ninkaan ka wada waa la yaqaanaa. Ninka 20 sano ka hor annagoo joogno Facebook joogno, Paltalk joogno, oo aaladan TikTok aysan jirin, waa shaqsigii ugu horreeyo la yidhi abtirso aabbaha sheeg, oo ku abtirsada ayeeyadii buu ku abtirsadaa. Firi, ina Calasey Cabdille Gaadaale waa ina Calasey, waa ayeeyadii wey. Yay dhashay mataqaanaa? Waxay dhashay ayeeyadii weeye, waxay dhashay aabbihii bay dhashay, maya, hooyadii bay dhashay, hooyadii habartii dhashuu ku abtirsadaa, ina Calasey Cabdille Gaadaale. Hadda inaad maama arrintaa wax ka soo qaado.
Mid kalena waa ka hilmaamaysaa 2000 kii iyo wuu raadin jiray, familigiisuu raadin jiray.
Wallaahi anaa og. Fiiri rag, fiiri rag Sacad baa magaalada nala degan. Aniga AJ aan naqaanaa.
Wallaahi eedo Familigiisuu raadin jiray.
Maan Franka hadalka ii daa. Fiiri, haddaan kuu daari karaa video rag Sacada oo aan naqaano reer kasta leh baa magaalada nala degan, oo niman muxtarimiina ah oo mataqaanaa qiimo leh. Waxay noogu dhaarteen oo kutaab gacanta noogu mareen abtirka reerkiisa ninka hadduu keeno wuxuu geystay ninka annagaa bixinayna. Hadalkaas anagaa lagu yiri.
Inaad wasiirow ninkaas xunkan baa naga inaad ma naga deys waxas niyo iskala
Abtirkiisa hadduu keeno. Okay. Okay, nio, okay, nio, dhegeyso hadalka meel baa maamad ugu waday. Maya.
Hadda inaad naga daata ninkaas inaan ka hadla marabeniyo.
Maya, waa ka leexanaya. Maya, waa ka leexana. Okay, waa ka leexana, dhegeyso. Aniga maamada tusaale ahaan usoo qaadanaya walaale, aniga ninkaa kama sheekeynin. Macnaha maamada tusaale ahaan waxa ugu soo qaadanayay qof asagaba heebtiisii iyo abtirkiisii, fiiri, identity crisis uu ku dhacay, inuu maamada yidhaahda DNA iska soo qaad, maama ha yeelin, waxaa kana laandheeray ku ciyaar, ha habeenkii habeenkaaga tahay, lifeka usoo furo, iskaga ciyaar maamo. Lacagtaasna haddii jaanis aa ku heshidna, lacagi waa cunis, sida loo cuno Ilah waa ku barmaan frankaa tahay maama.
Lacagtana waa ka cunaya, dhacaanna waa siinaya, laakiin dhacaanka dhakhtar saxaan siinaya because aniga waa isubaa inaan dhalin, may fahamtay?
Ha, lacagtaada waa kaas, lacagtana ka Aniga hadda waxaan qalqaalinayaa sida ay lacagta gacantaada kusoo geli lahayd.
Blue eye ee maaragtay oo Australian ee baa aniga u tegaya, may fahantay?
Fiiri.
Weliba mid waxaan soo raadinayaa ilaa Nairobi Hospital iyo Aga Khan Hospital iyo xiriir lale, may fahantay? Yaa aan dhahaya halkaasaa dhiig la iga qaado, waa kaas dhakhtarka iga qaadooyo, asaa yaqaana meeshu u diraayo.
Saas anakoo isko saas labada dhakhtar oo iska hor fadhiyaana DNA-ka isla akrinaayo, may fahan?
Maama Franco, aniga hadda waxaan qalqaalinayaa lacagtaas siday gacantaada kusoo gelin lahayd. Waa karkarinayaa weli inaad cunto. Lacagi waa cunus ku laandheeray.
Mayo.
December baa lagu jiraa.
Ma baani wallaahi, bahadilay iga tahay ma ahane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lacagtooda
Adiga maxaa kaa gala cunug saas loola ordaayo? Cunug ula mataqaana candhi ragga la ordaya. Lacagta cun, maxaa kaa gala adiga? Lacagta cun, maamo. Lacagta hadday gacantaada soo gasho.
Ma anigu waaba u sheegaba lacagta waxaan dhahay DNA-kaygan ku gadanaya dhahay.
cunus wey.
Haddii oo ku dhasho iyo haddii lagu dhalay iyo maahan lacagta haddaanba dhiigba iska qaadaya ama dhacaanba iska qaadaya, waa inay akoonkayga ku jirto. Haddaysan ku jirin, yallaha waay, ha lagu kala tago waay.
Okay, maamada su-aashaan weydiinaya, su-aalaha ugu muhiimsan waxay tahay ninkan suu maamada su-aasha aniga ku weydiinaya waxay tahay ninkan haddadan oo leeyahay Foozi yarkan leeyahay, horta ninkan nin akhlaaq la waaye, macaytama maahan, waa arkay nin aamusan oo xishooda waaye.
Soco,
Suu kugu bartay, seebuu kugu yimaaday?
Waraaniyo maqal, fiiri, nin aaminsan oo akhlaaq la waaye ha iisoo dhigin.
Hadda
Dhagaysa dee, waa idab daran tahay. Marka koowaad ninka handicap waay, ninka handicap waaye.
Maama Franco, adiga horta sheega, horta marka inaad sheegatid waaye.
Maya. No, edabdaradaadaan la yaabanaa ninka saqajaan waay, wuu hadlaa.
Adiga waxaad ka qabtid. Okay, Maama Franco, soco horta, ku soco. Ninka adiga waa arda saqajaana u aragtaa, ani sakala u arkaa. Suu kugu yimaada marka hore ii sheeg.
Suu kuugu yimaada? Adiga meeqa maraa kuugu soo celinaa horta?
Waxaa yimaada wasiir baa yimaaday.
Fiiri wasiirow, dhegaysa hadda hadalkan, mar kalena ha igu soo celin, waa kaaga jawaabaya hadalkaas.
Haye.
Niyow, aniga wiil yar oo aan dhalay aan waxaan geysta meel SOS la dhahaayo intaysa qabta dhicin ka hor. Wiilkayga wuxuu jiray 2 sano iyo bar, may fahanti? Wiilkayga 4 sano iyo bar markuu jiray, aniga intaa la shaqaynayo Red Crosska u dirsaday.
Abaayadis noo sheeg.
Inaynu salaamo maxaa?
Salaamullaahi.
Thank you dadka happy birthday ii soo qoraya, aad aa u mahadsantihiin.
Salaanta dhalasho wanaagsan, Maama Fran.
Boqolkiiba 100 Waa idinka qaatay, thank you very much.
Maama Franka loo soo qoro horta, dhalasho wanaagsan loo soo qoro.
Thank you. Thank you, thank you.
Maam Francoy ani Maam Francoy, in adeer anigu mid baan ku dhihi lahaa.
Happy birthday, Maama Franco loo soo qoro.
Anigu waxaan isdhahay, maasha Allah, Maam Franco 40-kii lugaha la galaysaa dabaaldegeeda 40.
Aniga xataa saa umalaynaya. 40 umalaynaya wallahi.
Xaqiiqdii wallahi. Maam Franco, maasha Allah, you look young wallah, aad baa u yartaa.
No, aniga 56aan jiraa.
Mamo, mamo, adigana waa ku salaamaya.
Midda Midda kale waxaa kuu sheegayaa.
Happy birthday. Waan arkay maalintii adiga kaladaa soo gelgelinay wadaana dhalin.
Ajayo. Hal mar habreeray ii kaadi dareemay, habreeray, hal maraa wuxuu sheega ajayow, maamada lagu leeyahay waa kuu eg tahay yaa wallaahi wabilaahi.
Waa waxaas waxay amba luuqada kale.